Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Getafe. Kulan xiiso badan islamarkaana si weyn loo sugayay, kulan la islahaa dabcan wax badan oo dhadhan gaara ayuu leeyahay. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona noocuma ciyaar, marka la fiiriyo dadaalkeedu kooxda kubadda cagta Getafe ay dadaashay, kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna dadaal ay sameysay, labaduba isku daya ayay sameeyeen. Isku dayagoodana kooxda kubadda cagta Barcelona muhiimadoodu waxay ahayd saddexda dhibcood inay hesho. Ciyaar noocmaa qaladaad fara badan uu ka jiray marka laga hadlayo xidigaha difaaca mustawiisa markaanu fiirino, oo mustawaha xidiga Gerard Pique oo noocmaa maanta markaanu fiirino, lowla haddii uusan ahaan lahayn xidiga Marc-Andre Stegen uu isagu ahaan lahaa mid qaladaadkiisu aada u badan lahaayeen. Inkastoo kooxda kubadda cagta Getafe iyaduna dadaal ay dadaashay, haddana Barca kooxdeedii weyneed iyadoo garoonkeeda ku ciyaareysa Camp Nou oo garoonkaasi ah si kastoo markaasi ay u xun tahay markaa ay ku badiso inta badan garoonkaasi, oo garoonkaasi inta badan iyadoo inay ku guul dareysato weli waayadan maba la aragba. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku badisay dadaalkii ugu yaraa, islamarkaana muhiimadeedu waxay ahayd Messi oo qaab ciyaareed qurux badan kusoo bandhigay, Griezmann oo fursado badan dayacay, laakiin haddana wax badan ayaan kaga sheegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ayna toddobadeel like-na nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Marka aanu ka hadlayno bilowgii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana amaba Barcelona qaabkii u ciyaareysay markaad rabtid, maanta waxay kusoo gashay 4-3-3 caadiyana. Marka laga hadlayo, Marc-Andre Stegen ayaa goosha ugu jiray, Jordi Alba oo isagu dhaawacmay islamarkaana la bedelay. Dabcan Jordi Alba dhaawaciisuna warkan ayaad ku daawan doontaan oo xigi doona muuqaalkan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ima Samuel Umtiti, Gerard Pique iyo weliba Roberto waxay aan xidigaha gadaal ku mataaneysnaa. Xidigaha qadka dhexe markaad fiiriso, Sergio Busquets, Frenkie de Jong iyo weliba Arthur. Marka laga hadlayo waxay ahayd noocma marka la fiiriyo Busquets oo qaladaadka xitaa ka dhaca, laakiin haddana ciyaartiisu aada uma liidan oo noocma aada uma xumayn marka la babar dhigo xidigaha dareemaysid. Weli Arthur isagu inuusan la qabsan manduumada kooxda kubadda cagta Barcelona kadib dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale Ansu Fati oo isagu sidoo kale isku dayo badan lahaa maanta marka la fiiriyo, Griezmann oo isagu weeryahan ahaa afka horena, sidoo kale Lionel Messi oo garabkiisa isagu ahaa. Markaanu fiirino kooxda kubadda cagta Getafe iyagoo 4-4-2, laakiin mustawaha waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa bandhig cajiiba sameynaya. Qaabka marka la fiiriyo ay u ciyaarayeen horyaalka waxaanu ka garan karaysaa iyagu jadwalka ay kaga jiraan jadwalka kala horeynta, islamarkaana qeybtii hore. Dabcan haddii aanu eegno qeybtii hore ama 30kii daqiiq ugu horeeyay, dabcan kooxda kubadda cagta iyadoo Getafe waxay ahayd noocma mid isku dayeysay inay cadaadis saarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona cadaadiska ay saareysana waxay ahayd in difaacyadooda kooxda Getafe iyagu ay soo dhawaadaan, islamarkaana ay afka hore. Waa idinkaga cudurdaaraya muuqaalada sababtoo ah mashquul aan ku jirnay iyo weliba waxyaaba aan ka gaari, lakin insha Allah muuqaalka xiga ayaad ku daawan doontaan muuqaalada aan ku sharixi jirnay, taana waa idinkaga cudurdaaraya. Marka kooxda kubadda cagta ee Getafe waxay ahaayeen noocma kuwa difaacyadeeda soo hormaraya, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona isku day cadaadis inay saaraan. Waxaanu aragnay marka cadaadiska ay saarayeen in noocma sidii la rabay aysan u dabaqin marka la fiiriyo hal mid mooyaane, inta kale way dabaqayeen, way ficnayeen. Markaad fiirisid xidigaha difaaca sida usoo hormarayeen, isla markaana xidigaha weerar kooxda kubadda cagta ee Barcelona fursad aysan u siinin, ima xidigaha maaragtay afka hore weerarka joogay sidii la rabay maysan u sameyn, sababtoo ah marka adiga aadan cadaadis saarin ninka la yidhaahdo Marc-Andre Stegen oo isagu ah mid kamid a xidigaha ugu fiican ee dabcan cadaadiska marka ay haystaan kubadda inta badan isticmaali kara, sababtoo ah isagu wuxuu yaqaanaa qaabka. Dabcan goolhayaal waxaa jira bedelay micnaha goolhayaasha, sababtoo ah markaad fiirisid Manuel Neuer oo kale, markaad fiirisid ninka la yihahdo Stegen oo kale, waxay yihiin kubadda kuwa dhulka dhiganaya islamarkaana ku ciyaaraya. Marka waa waxa marka macalimiinta ay u raadinayaan Pep Guardiola, macalimiinta sidaas lamid ah iyagu ay u raadinayaan ninka Stegen oo kale lamid ah. Marka waxaad arkaysaa in Stegen iyagu cadaadis aysan saarin, waa qaladaadkii ugu weynaa ee ka dhacay Getafe, islamarkaana lagu ciqaabay. Barcelona waxay noocma kubadda kuwa isku dayay inay soo bixiyaan qaybtii hore 30kii hore 30kii daqiiq ugu horey ciyaarta. Waxaad dareemi karaysaa noocma inay ahayd mid mushkilad ka jirtay Barcelona, taasoo ahayd kubadda u dhiib ka dhiib ku wareeji noocma ay ahayd, laakiin mushkiladeedu kale kamaysan jirin oo waxay ahayd noocma kuwa ku guuleysanayay islamarkaana dadaalayay oo kubadda soo bixinayay. Waxaanu aragnay isku dayo kala duwan ay sameynaysa kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore. Haddii laga hadlayo cadaalad ma tahay badiska iyo badidarada, kama hadlayno, sababto waxay tahay caadiyan kooxda xun adoo fiican ayaa badin karaysa, ayaa lagaa badin karaa, adoo xun waa lagaa badin karaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Getafe waxay ahayd jadwalka kala horeynta in markaasi kaalinta saddexaad ay ku jirto 42 dhibcood. Waxay kutusinaysaa dadaalka xitaa ay ka fiican tahay Atletico Madrid waqtiyada quruxda badan ay ku jirto. Maantana aada uma liidan Getafe oo ma wada xumayn, isku day ayaa jira, xitaa qaybtii hore fursado ayay samaysay, laakiin fursadihii kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka badnaa marka laga hadlayo. Messi.
Mar waliba waa Messi bandhigiisu, waxaanu ka garan karaynaa qaabka isagu dadaalka uu sameeyo xidigan iyo weliba sida uu saaxiibadiisa uga caawiyo. Waxaanu arkaynaa assist ama caawin la sameeyey waxay ahayd dadka qaarkii waa laga yaabaa inay fududaystaan oo yidhahdaan kubaddaas way fududa, laakiin qaabka kubadda u gaarsiiyo waxay ahayd mid kamid waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Dabcan Messina, dabcan markaanu ka hadlayno Messi, waxaan ka hadlaynaa xidig qiimihiisu Messi ah. Messina marka uma baahna sharaxaad oo Messi Messi inaan rahno. Mar waliba Messi waxaad arkaysaa in kooxda Barcelona manduumadeedu uu yahay mid kamid ah kan ugu fiican, kan ugu muhiimsan marka la fiiriyo shaxdeeda. Markaanu ka hadlayno qeybtii hore, nus saaca kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu ku guuleysatay markaasi goolkii hore waqti hore in iyagu ay keenaan, isla markaana marka laga soo tagaba xitaa markaad fiirisid waqtiga goolka u yimid isku dayadeedu Barcelona fursadaha qeybtii hore ay samaysay, Getafe ma ahay mid fursadaha sidaasi lamid ah samaysay. 33 daqiiqo goolka Griezmann wuxuu ahaa mid Barcelona u furay marka la fiiriyo. Haddana waxay yimid 7 daqiiqo kadib gool kale inay dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo ku tusinaysa marka Sergi Roberto in isaga ciyaarta 2-0 ka dhigo. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona ciyaarta way maamushay, way la wareegtay, waxay ahayd mid dhan kastaa ka qabatay. Macnaha qaybtii hore markaanu ka hadlayno waxaad ka garan karaysaa in isku dayo ay jireen oo dabcan 77% kubadda ay haysteen oo Barcelona kubadda ay wareejinaysay, lix shoot ay ku turtay kubadda, isla markaan afar ka mid a ee iyadu goolhayaha ay markaasi shabaqa ay ku aadanayd, mid kamid a laga baloogay oo keliya mid ba ahayd marka la fiiriyo in markaasi iyagu ay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee marka la fiiriyo ahaan markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee iyadu Getafe. Waayo Getafe iyagu isku dayadeeda kasoko waxay ahaayeen nocma mid aan si lamid aan ahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waayo Barcelona waxay ahayd mid iyadu hadafkeedu ahayd in gool ay dhaliso, isla markaana ay dadaasho, fursado badanna waa ay samaysay, laakiin nocma ma mira dhalin fursadihii kooxda kubadda cagta iyadu Getafe, waayo maba abuurinba fursado badan oo la dhihi kara waxay ahayn gool. Waxaad ka dareemi kartaa qeybtii hore hal shoot xitaa inaysan ku turin kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Barcelona qeybtii hore way u qalantay ciyaarta ay soo bandhigtay, waxay ahayd mid nocma ay dadaashay. Waa sax nocma fursado badan ay lahaayeen ay ka faa'iideysan karayeen. Qaybtii dambe markii lasoo laabto waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo mustawaheedu nocma isbedel ku yimid. Waxaan aragnay qalqal fara badan oo difaaca ka jira, waxaan aragnay khalkhal badan oo ka jira xidigaha qadka dhexe mustawahooda, kubada badan oo mispass haddii uu noqon lahaa xidiga Arthur, haddii uu noqon lahaa xidiga kale ee lagu magacaabo Busquets, oo aanu aragnay qaladaad fara badan. Pique oo maanta markaad fiirisay qaybtii dambe inkastoo kubadda u badbaadiyay, laakiin laba ilaa iyo saddex kubadood ayaa jirta isla markaana laga dhalin kari lahaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu aanu dhihi karno markaa Barcelona oo halis ku noqon lahayd, sababtoo waayo kubadaha markaasi lagu helay waxay ahaayeen kubado ciyaarta dili kari lahaa haddii iyadu sidaas ay kusii socon lahayd. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona markaad rabtid qaabka iyadu ay u badisay waxay tahay mid nocma qaybtii hore fursado badan lagu helay, waayo laba fursadood oo xaqiiqi ayaa jirta markaad fiiriso kubad Gerard Pique isagu labada fursadoodba qaladka ayaa iskale. Sidoo kale Barcelona mustawaheedu weerarka nocma xitaa weeryahan iyadoo haysan, waa sax ninka la yihahdo Messi isagu inuu tabayo Suarez. Messi muxuu u tabayaa Suarez? Suarez ha xumaado, laakiin Griezmann booska uu ka ciyaarayo, Griezmann xitaa isagoo sidaas yahay booskaasi kuma gaarayo. Kama hadlayo Griezmann, meelo kala duwan oo garoonka uu ku fiican yahay jirto, laakiin booska Messi wuxuu fahmaya dhaqaaqidiisu mar waliba. Griezmann wuxuu yahay markaad fiirisid mid dhaqaaqida Messi uusan fahmaynin. Waxaad dareemaysaa Messi waa fahmaya, isaga waa gaarsiinaya kubadda, laakiin mushkiladda Griezmann isaga ayaa laga rabaa difaacyada inuu soo jiido, isla markaana mandiqada kasoo bixiyo si Messi fursad uu u helo. Marka doorka xidiga marka la fiiriyo Suarez muhiim ayuu u ah kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Markaas warar ayaa tilmaamayay waqtigii loogu talagalay kahor ayuu iman doonaa insha Allah, laakiin wararkaas waa daawan doontaa markay si rasmi usoo baxaan. Marka dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona, Messi waa sax manduumada muhiim ayuu yahay, laakiin xidig weerarka waa inuu isfahmi karaan. Sidoo kale Barcelona difaacan ma kuma dhisi karto, difaacan Champions League baa soo socda. Pique weli mustawihiisu waa sax, xidiga Pique sidaan u dhehno waa xun yahay, waa xun yahay, hal kulan ayuu heerka ugu sarreeya gaari ayuu wuxuu doono sameynaya. Marka waa mushkilad kooxda kubadda cagta Barcelona ay u baahan tahay inay xaliso, islamarkaana mushkiladeeda ay sii soconaysa haddii iyadoo sidan ay kusii wado. Markaanu fiirino dabcan marka laga hadlayo Griezmann, isagu man of the match ayuu qaatay, laakiin dabcan shaksi ahaan waxaan qabaa inuu ka mudnaa Messi marka la fiiriyo. Ma aha Messi isagu ahaan inuu yahay xidiga ugu fiican caalam, lakiin marka la fiiriyo fursadaha uu lumiyey Griezmann, inta uu dhaliyay inta uu lumiyey yaa badan. Laba fursadood oo waxaa jirtay rigooro loo soo baasay oo kale ah, rigooro ayaa loo soo geliyey kubadda, Junior Firpo kubadda uu soo dhiibay iyo kubad kaloo Messi u tuuray. Labadaasi fursadood oo maaragtay marka la fiiriyo dabcan marka laga hadlayo Marc Andre Stegen, markaan ku leeyahay 69 baas ayuu sameeya ayaa lagu leeyahay. Marka la fiiriyo single game waxaa lagu leeyahay waqtigaas rikoorkaas in goolhaye uu sameeyo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay iyo 2005, 2006-dii. Waa 69 baasa lagu leeyahay. Macnaha markaan ku leeyahay Marc-Andre Stegen cadaadis maysan saarin Getafe. Waa taa 69 baas marka gool ayaa uu sameynayo, waxay kutusinaysaa marka in shaqo adag uu qabtay marka la fiiriyo. Dabcan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigada Griezmann isagu 11 gool ayaa lagu leeyahay marka la fiiriyo. Isagu goolasha uu 7 gool ayaa la tilmaamaya isagu hadda marka la fiiriyo uu ku lug leeyahay marka uu ka hortagayo kooxda kubadda cagta ee Getafe, waayo hore Atletica lagu darayaa isagu afarna waa uu ka dhaliyey, saddexna waa uu ku caawiyey. Haddaba manduumada kooxda kubadda cagta Barcelona muhiim ayay u tahay insha Allah ciyaarta dambe ka dambeysa Liverpool ay isugu iman doonaa. Warkeena ayaa xigi doona. Salam.